Awdal afarta degmo uu ka kooban yahay, Muuse haddaad ugu ridaan, Soomaalidoo dhan baa nila yaabay, hablihiina lala guursan maayo. Hargeysana waxaa nilaga yaqaanaa rag ma laheed, dumar bay leeyihiin, oo kadibna waxaa laleeyahay dumar xataa ma laha. Haddaba waxaa leeyahay Maxamed Abiib, hablaha sharafta leh ee reer Awdal ee Somaliland deesarka ah in aad candhadooda aad ku ololayso horta waa mid subxaanallah ah. Taasuna waxay caddaynaysaa inaad tahay qof khayran mas'uul ah. Taasu waxay caddaynaysaa inaad tahay qof mas'uul aanan qaadi karinoo xeeraan ah. Taasu waxay caddaynaysaa in aad tahay qof beenaalo ah oo hudur ah ee bulshadana la soo hor istaaga. Bal idinkaa inii dhiibo, weli miyaad aragteen nin ku ololeynaya candhada hablahooda ee odhanaya Soomaaliba nii guursamayso? Macnuhu marka ma waxaad la jeedaa haddaad Muuse doorataan Soomaali nii guursan mayso, laakiin haddaad Ciro doorataan Soomaali baa nii guursan? Waa nuuc min alwaalida ka mid ah, nuuc min alwaalida ka mid ah weeyaan. Haddaba Muuse waxaan leenahay reer Awdal xisbiga Kulmiya doorta, waayo adigu waxaad u ololeynaysaa xisbiga Wadani iyo ururka Kaa oo adeerkaa uu ku jiro, adeerkaabaad u ololeynaysaa Cabdullaahi Dheere. Marka reer Awdal waxaasu way ka shisheeyaan, wayna la socdaan, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in candhada hablaha Gadabuursi inaad maanta inaad halkaas soo istaagto aad ku ololayso. Dhaqan Soomaali kumaba jiraba. Waxaan leeyahay hablaha reer Awdalna, haddee ninka aad rabtaan in hadalkiisa aad dhegaysataan waa ninka nuucaasa ee candhadiina raba inuu ku ololayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse, 99% Muuse ayay reer Awdalna dooranayaan. Anaa hadda ku leh, sababtana waan kuu qodobayn. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii fadhiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 12 sano. Reer Awdal waa ninkii yidhi loo joojin maayo. Bal u fiirsada haddaba, taa waxaa ka sii daran inuu ninkan hudur yahay, beenaale yahay, raba inuu dadka isku diro. Gadabursiga Hargeysa waxaa laga yidhaahdaa rag male, hadhow talan waxaa la odhan hablo male. Bal ninkaa nuucaasa ay waxaa la soo istaagay, war annagaa rag ah, Gadabursiga rag bay leeyihiin, annagaana runta kuu sheegayna. Bal eegadaa, hablo sharaf lena way leeyihiin, waana dad reer Awdal ah oo Somaliland deesar ah. Qabiilada Soomaalida weli lama hayo nin candhada reerkiisa raba inuu Waddani ugu ololeeyo. Bal sababta Waddani aad ugu ololeynayso maxay tahay? Dee waa adeerkaa inuu xisbi noqdo, urur ka soo baxay ku jira ururka ka qabiil baad u bareeraysaa. Cidda aad ku tilmaamaysa in aad leedahay wuxuu ku xiran yahay aqal oo Muuse ku xirtay, ma madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku xiran kara aqal? Kuwa kale soo socdana waa sidaas baad leedahay. Waxaad tahay nin beenaala, annagaa runta kuu sheegayna. War shalay adiga soomaha ninka inankiisa Muuse u bixiyey, adiga soomaha ninka Muuse u ololeynayay ee lahaa Muuse ha la doorto, danihii aad lahayd markaad ka weydana waxaad rabtaa in shacabka reer Awdal aad ku soo jeediso. War ololaha laguma galo cawrada dumarkaaga. Annaga Soomaali maxaynu isku nahay? Niman waxaan nahay Gadaburse la yidhaahdo, reer Awdal ah, reer Somalilaana. Soomaali nii guursamayso. War waxaas ducufka ah ayaa halkaa dadka qaar maskaxda wax ugu shubaya. Maxaa tahay adugu? Xildhibaan baad sheeganaysaa, yaa ku soo doortay adugu? Anigu waxaan ahay nin Jibriil Yoonisoo reere Xamada. Xildhibaan Abubakar baana igu matala anigu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhagahaaga fur haddaba. Marka aad leedaha reer Awdal dusha iska wada saarayso, adugu Jibraacin baa ku soo doortay tuulada Ruqi la yidhaahde lagaa soo doortay, maa wax ka qabatid? Reer Awdal isku dan ma aha, reer Awdal isku siyaasad ma aha. Nacayb reereed baa kugu jira, si waadax baa loo wada hadlay. Maxamed Abiib nacayb reereed baa ku jira, Saajin iyo reerkiisuu necab yahay.
Marka markaad tidhaahdo Saajin ayaa nacebahay, Maxamed Cali waan rabaa, ma siyaasadba ee Waddani u sharaxan? Xisbiga Kulmiye ma rabo, xisbiga Waddani baan rabaa. Haddaba marka xisbiga Waddani aad sheegayso, annaga waxaynu u naqanaa xisbi qabiil baynu u naqanaa, waxaynu u naqanaa xisbi Garxajis ah. Kulmiyana waxaynu u naqanaa xisbi qaran. Reer Awdallan waxaan leeyahay, ma xisbi qaran baad dooranaysaan, ma xisbi qabiil? Waddani waxaan leeyahay waa qabiil, Kulmiyana waxa weyan waa xisbi qaran. Marka ma waxaad leedahay reer Awdalo u codeeya qabiil? Waar isla xisho ooyayo, waxaan leeyahay isla xisho, ummaddana ka daa beenta iyo bararaqda iyo hudirka aad ku waddo. Reer Awdalna way ku barteen waxa aad tahay adugu. War waa dad xariir ah, reer Somaliland ah, ayagaa codaynaya, halkay doonaan bay u codaynayaan. Weliba waxaynu leenahay u codeeya Kulmiye, waayo adiga adeerkaa baa ku gubaya. Nin waxaa tahay reerka Jibriil Yoonisna nacab, nin waxaa tahay cugdadaysan. Xaqiiq markaynu ka hadalno, ugaaskan aad ku soo meeraysanaysana suldaankaaga Dhawal baa ka mid ahaa raggii diidanaa. Ma suldaankaaga sheeg, ma suldaankaaga Muuse Bixi isku bedelay? War waa inuu aqliga shaqeeyaa, aqligu waa inuu shaqeeya. Reer Awdal waxaan leeyahay markaa, nin dana gaara leh ee dana siyaasadeed leh, rabana inuu dadka quluubtooda xado, ha ku dayanina. Maxamed Abiib waad kaad garanayseen, xildhibaan ooyahay. Weli miyuu nii hadlay? Caafimaad miyuu ka hadlay? Weli miyuu ka hadlay? Biyaha miyuu ka hadlay? Horumar miyuu ka hadlay? Kama hoose hadal. Muuse unbaa un dhacad un, Muuse un, Muuse un. Annagana waxaynu leenahay reer Awdalow, Kulmiya doorta. Xisbiga Waddani wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa xisbi qabiil, waa xisbi waxa weeyaan Garxajisa. Hadalkii ay ka xishoodeen Ciro iyo Xirsi ayaa loo soo dhiibay oo lagu yidhi ku hadal ee hablahagana ku aflagaadee. War dumarku sharaf bay leeyihiin, dumarku sharaf bay leeyihiin. Haddii loo codeeyo xisbigan Garxajiska ah, anigu xisbi Garxajis baan u aqaanaaye oo qabiil baan u aqaanaa. Marka hablaha Gadabursiga maas waxaa guursanaya Garxajis, laakiin hadday Kulmiyo u codeeyaanna waxa weeyaan hablaha Gadabursi lama guursanayo. Aqligaas yaad rabtaa inaad ka dhadhiciso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maahmaha yeer baan ku darsan, Islaam baa oday guursaday, dabadeedna wuu safray. Markuu soo laabtay buu arkay islaantiioo inan wadata oo inankan yaa dhalay. Markaasay islaantii wuxuu ugu jawaabtay waa xigtada. Dabcan waad garan karaysaan, waayo qofka sidiisuba xataa hadduu beenaalo yahay, waayo ummadda way arkayaan. Been iyo hudur buu halkaa la soo fadhiistay. Beenta kala teg dadna niyahow, qabiilka Gadabursiga la yidhaahdo dusha ma saaran kartide, waxaa tahay reer Jibraacin la yidhaahdo. Nin walbana reer baa ku matala. Anigoo Jibriil Yoonisa saddex xildhibaan baan ku leeyahay. Reer Axmed anigoo ah xildhibaan Abubakar baa i matala. Adigu Jibraacin baad matashaa, Gadabursina ma matashid. U hadal Jibraacinka, laakiin Gadabursi inaad ku soo qaadda waa habeenkii xalay tegey. Ugaaskan aad ku soo meeraysanaysana waxaad kala xisaabtantaa Suldaan Dhawal. Dadkan la goorgooracana waxaad kala xisaabtantaa raggii ka dambeeyey oo weliba abtiyaalada ahaa. Annagaa runta kuu sheegana, niyo 45,000 oo dollar ku bixiyey. Waxaan leeyahay hablaha reer Awdal iyo ragga reer Awdal, ninkan waa nin danaysato ah, waa nin raba inuu danaysto shacabka reer Somaliland buu rabaa inuu iska hor keeno. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, haddaad qabsan weydaan biri toole, haddii jeelka loo taxaabo ha ooyina. Weliba reerkiisaan la hadlaya anugu ee nacaybka qabiilka ku jira, oo weliba Jibriil Yoonis nacaybka ku jira, oo Habar Awal nacaybka ku jira. Anigoo de xaqiiq baan ka hadlaya anugu. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.